Wuxuu leeyahay 99 laxaad buu leeyahay, aniguna waxaan leeyahay hal neefoo lax ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warhaadhe, dee 100-ku ha ii buuxsameeye, halka ka dhiman dee walaal iigu soo dar, xabadda iigu dar, si tirada u buuxsanto oo 100 ay u noqoto." Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaa laga rabay inuu kii kale u yeedho, yidhahdo, "Warbal waxaasaa lagugu soo eedeeyey, ma adigoo 99 haystabaad walaalka xabaddii weydiisatay?" Maanu oranin, horuu go'aankii ka riday. Wuxuu yidhi, "Laqad dalam." Uu yidhi, "Iigu soo dar," gaf weyn buu kaa galay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Daa'uud wuxuu waa la canaantay. Waxa yaa Daa'uud faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic. Ilaahay ka baq baa la yidhi oo dadka cadaalad u samee. Markiibana wuu ogaaday in la imtixaamayoo fakhara raakican wa anaab, fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Wuxuu yidhi, "Ilaahayo, waa gafay." Marka nin iyo xaaskii baa isku dhacay, gabadhii baa kuu soo dacwootay, arrimo badan oo laga xumaado iyo dhibaatay kuu sheegtay. Ha iskala boodin, ka dhagayso. Ninkii la hadal, waxaad tirahdaa, "Hebelow, xaaskii baa kaa cabanaysee, say wax u jiraan?" Laba qof oo aniga iyo Mahad baa isku darsanay shurko oo kambani isla furanay. Kambanigii muddo ka bacdi baan isku boodnay. Anaa soo cawda, waxaan ku war ninkii Mahad Cabdullaahi waa i dhacay, tolaayo tolaayo, war ninka ii qabta. Waxay idhahdeen, "Hasha geela cuntay cabaada." Maxay ka wadaan? Neef baa geela ku dhex jira, haa buu leeyahay. Isagii baa hashii qaniinaya, hashan iyadaa qaniinaysa, wayna cabaadaysaa. Ka waran hadda iyadii baa dulmigii wadda.
Wayna cabaadaysa.
Wayna hasha geela cuntay cabaaday ku leeyihiin. Marka dad badan baa jiro ah hasha geela cuntay cabaada, iyagoo wax dhacay, iyagoo wax dulmiyey, iyagoo wax kharibay, iyagoo laga yaaba dhibta loo geystay inay iyagoo sababtooda lahaayeen oo dhib ka badan ay geysteen bay soo cabanayaan. Marka Ilaahay aan ka baqno oo haddii dad isqabtaan labada qoloba hala dhegaysto. Xataa ma hado xadiis kalaa jiro oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa maxkamaddii nabiga imanaya. Dadku way kala aftahansan yihiin, way kala khatarsan yihiin, waa afkooda qofna hadal badan bay ma yaqaan. Waxaa laga yaaba kii madluumka ahaa ee la dulmiyey in laga afbadiyo oo aad istiraahdo, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, markan hadalka badan lahaa mala xaqa iska leh." Wala de qofkan wax xukumaya laftiisu waa bashar, oo aad qofkii daalimka ahaa ee hadalka badnaa wixii u xukunto. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ha ogaado walaalkii qitcatu min annaar baan u xukumay. Xataa haddii wax la xukumo oo xukunkaasi qalad uu noqdo, maxkamad baa i xukuntay, waxay waa sax, waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa qaadigaasi inuu qaldamay, waxaa laga yaabaa qaadigaas in la laaluushay, waxaa laga yaabaa miskiinkii in laga afbadiyey, waxaa laga yaabaa in la handaday, waxaa laga yaabaa waxa laga yaabaa waxaasoo dhan baa daba socda. Xataa qadaagu waa shayga ugu khatarsan. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye qofka qaadiga ah waxaa la yidhahdaa dubixa bikayri sakiin, waa la gowracay mataqaanaa mindi la'aan. Ninka qaadiga ah markuu labada qof uu la hadlayo waxa la diiday isagoo xanaaqsan dadku inuu kala xukumo, isagoo masquul u baahan oo uncomfortable inuu dad kala xukumo. Aniga markuu dhegeysanayo oo kuu dhoola cadaya, hay mahad maasha Allah, oo anigana marka uu eegayo indhaha gar ka saaro oo ila hadli no, waxaasoo dhan baa la diiday. Waxaa la rabaa in markhaatiga la badiyo, in haye su-aashu xaggee ka dhacday, say wax u dhaceen, maxaa jira, markhaati ma haysataa, waxaasoo dhan maxaa laga cararayaa? Dulmiga. Dulmiga iska ilaali. Dulmigu waa shay halisa. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, dhibaata ay haysata hadda ka hor." Saa ku dhahay, wuxuu niyow gabadh ii jecel oo aad ii jecel oo cabdiyo cabdiyo walaalo caanaha cabnana cun kaalay ha dhicin walaalooda haysa unbaa wuxuu shaydaan baa igu daray kacnaya. Markay i dhunkato waan dhirbaxaa, markay gacali igu tiraahdo cadhufa ku tufaa, hadday wax iga baahato waa u diidaa. Iyadu wuxuu yidhi waxay ahayd qof islaama. Wuxuu yidhi taa jannaday gelaysaa insha Allah. Wax kastoo aan weydiisto cusran wa yusran waa isiin jirtay. Wuxuu yidhi nin unbaa arkay habaar qaba anoo qoftan de boqoradda ah ku ciyaaraya. Kadibna wuxuu ku yidhi, malaa naama qofkan ma iska furtid balaayadan. Adigu way kala tageen ninkii, gabadhii ninkii way kala tageen. Ninkii wuxuu yidhi shan iyo wuxuu yidhi 11 naagood dambaan guursaday. 11kiiba ima dhaqmin.
Mar walba naag gabadhii hore uun Sahra baa madaxayga ku jirta. Ilaahay nafsi buu tusay, tii alla tuu guursado kan iyo kan iyo kan bay kaga siisaa. Yaa.
Isagaa dayacay markii hore.
Haa, wuxuu ku leeyahay markaa hadda Sahra xaggaan ka helayaa. Marka wuxuu ku leeyahay habaarkeed baa igu dhacay. De hadda lafteeda hadday nooshaa baan niyo u tago. Haddii la qabo si fiican ula hadalo, bal hadiyad sii de wax sii.
Ma khayr qabtayd, absolutely.
Ah, marka nafsi waa wax jira, is ilaaliya ya.
Marka ninkaas sidaan ugu jawaabay, haddaan topic kusoo noqono, miyaynan sax ahayn mise waxaad leedihiin ninkaa maaragtay waad ku bargoysaad leedihiin?
Waa saxsan tahay. Oo qofkii dee warcad keen baa tiri, waraaqihii reerkanose keen baa tiri, wixii oo dhan baa tiri keen, wuu keeni kari waayey. Laakiin mahadoo dad badan miyaan kusoo weydiinin su-aasha aan ku weydiiyey arrintaas?
Yo maya, dee sheeg.
Waxaan ka hadlaya maadaama ay dadku social media, Mahad Cabdille, maadaama nin sumcad loo qiimo laho dadku ay ku xidhan yihiin aad tahay, miyaan dad badan arrintaa kusoo weydiinin? Dad badan baa laga yaabaa inay dhegeysanayeen.
Oo ninkaa dhegaysanayay minis Daahir?
In magacaaga la baafinayay macnaa just uma ka
Ah, waa ma badnayn, ilaa 10 qofood, sideed qofood oo waxay yidhahdeen waxa xaggaasaa lagaa baafinayay moogtaa. Marka maasio, laakiin markii dambaan ogaaday, maqlay sheekada kadib maxaan maanan joogin garanaysa. Midda kale waxba kama sheegi
Laakiin su-aasha rabay inaan ku weydiiyo waxay, mahadow, iyadoo aanan waxba lay weydiin tasawirkayga lasoo qaato meesha la iska saaro, sharciga waxaan ka hadlaya, qaanuunta qawaaniinta gaaladan ka hadlayaa, miyaanan qofka aniga oon u idmin sawirkayga meesha intuu saaro bahdilo, sumcadayda iyo magacayga ku ciyaaro, miyaanan qofkaa dacweyn karin legal ahaan? Arrintaasaa raba bal inaan wax iiga fahansiiso.
Waad dacweyn kartaa.
Legally.
Mid ma ku guuleysanaysid. Social media already wuu baxay oo dadkii inta xumaanta daawata iyo inta wanaagga daawata, marka dambe waxa aad u yar inta wanaagga daawata, guushaada daawata aad bay u yaraanaysaa. That means 1 milyan oo qof oo xumaantii lagaa sheegay daawatay, marka dambe ee la yidhaahdo ninka wuu guulaystay, khalad bay ahayd, waxa ku daawanaya waxa daawatay 70,000 oo qofood. So mar walba loser baad noqonaysaa, laakiin guush baad taagnaanaysaa. Dee ninkaas waa la xarig buu musaysan karaa, in meesha laga qaado mutaysan karaa, in stationing lagu siiyo, magdhow lagu siiya ayaad xaq u leedahay. Laakiin Soomaalidu taa inta badan dee magaranaysa hadallo saxaafaddu waa xor baa la yidhaahdaa, laakiin haddana dee qof iskama cayn kartid, qof been kama sheegi kartid, qof waxaanu u nahayn ma samayn kartid. Waayo haddii iminka qofku isagoon ahayn, yani ma rabo inaan soo qaato wax dee maaragtay nin baa nin yani qof wuxuuna cad qofka uu ugu tilmaamo, qofkaasuu yidhahdo soo caddee, anigu reer baan leeyahay, nin meeshaad igu aragtay anigoo waxaas samaynaya soo caddee, xaq baad u leedahay inaad ku qabsan jiraa sumcaddaydu hoos u dhigay oo dadkiibu saa u jira, dadkaana wax aniga iga khuseeya haba yaraatee ma jiro, dhibtooda iyo waxooda anigu bannaankaasaan ka maray. Laakiin sababtuu aniga iigu yiro madaxa iigu saaray ama tuug uu iigu tilmaamay anigoona tuug ahayn, dee waxay qaban ama uu sawirkayga soo qaatay yidhaa ninkaasaa xaday lacagtii loogu talagalay caruurta ama haweenka ama dadka waaweyn ama keer, laakiin aanu lacagtaasi aadan shilin xadin ood soo caddayso, ninkaasi dambiil noqonaya gabadhaas asal ah. Laakiin Soomaalidu ma hubsadaan. Tan kale kugu daray wax ka mid ah, nin baa iska hadlaya inaad aragtay mooyaane, wuxuu odhanayaa annagoo reer hebela reerkan waan dilaynaa, waxaanaan ku samaynaynaa. Isla isagii baa haddana imanaya, wuxuu leeyahay habeenkaas sida iga hayd garan maaye, hala iga raali. Dadka new emotion baa nahay. Soomaalidu waa dad emotion ku noola. Isma odhanaysid isdeji, hako waxaan wuu bixi doonaa hadalkani. Iminka aniga adu waan hadlaynaa, haddaan hadal foolxun ku hadlo wuu baxaya, hadal foolxun ku hadlo wuu baxaya. Haddaanu reer hebel nahay, boqolley weeye ninku, dumarkuna waa kontonley.
Iyadiibaa haban in laga eriyey waa dambe, inkastoon ka saaraan wejigan aan qariyay. Emotionally markii dambe waxay tiri, "Walaalayaal, ha layga saaro." Dad baa YouTube geystay, dad baa TikTok geystay, dad baa Facebook geeyey, dad baa Instagram geeyey, dad baa Twitter X geeyey. Waxaan had waxa la yiri, hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jiro. Mar haddii uu ka soo baxo, adigu uguma ciidimaysid oo ma talaysid. Soomaalida waxaa ku yidhahdaa, war emotionka iska simbale, gabar kalaan u faanaya ayaad magaalada jimba ila hadla. Maxamedow, 150 qofood oo tiri inaad soo istaagto, jimbaa ila hadla, bas adoo wada oo baskii dowladda wada, you think shaqadaa lagu siinayo?
No, waxaa lagu arkay inaad crazy tahay, qof waa xanuunsan maskaxiyan.
Maskaxiya. Iyaduna way iska hadlaysay simbale, waxay maaragtay iska magaranaysa. I'm very sad mo.
Shaqada waan iska hadlayay iyo waan iska samaynayay iyo waxaas gaaladan ma qoraan. 1000 jeer haddaad tirahdo waan iska hadlayay, waan iska ciyaarayay, ma dhegaysanayaan.
Iminka qof baa soo qoray, waan ka doodaynaa. Sucaad ayaa waxay soo qortay laakiin waxay soo qortay, mahad ceeb maaha inuu qofku qaldamo. Caddaanku, western society, laguma khaldamo dharkaaga. Feri, adigu waad khaldami kartaa adeero Sucaad, bani aadam baa tahay, laakiin dresskii militariga iyo shaqada adoo wataa, jin baa ila hadla, khalad baa, shaqada waa laga ergaya. Ka war haddaad tiraado, may waa khaldamayey oo jinkii aad tiri jin baa ila hadla, qurumaa i wareeriyey, indhaha zam i yidhaahda baska anoo waday tiri og anumaa dheh, do you think inaad la dhihi lahaa oo way khaldantay? There's no such thing in western society. You are absolutely zero. Anigu haddaan lahaa shaqada waan ka eri lahaa. Khaladka waxaa la yidhahdaa coffee inuu kaa daatay, coffee baa kaa daatay adara sucaday, dhulkaaga daatay, maad masixino, waad iskaga tagtay, waad ka tagtay. Taas waa khalad, waa shaqo lagaaga meeriyo. Waxaa lagu oranaya, "Hey, what happened, Sucaad? Mahad saaxiib, kafigii baad meesha ku daadisay, maad masixino, waad ka tagtay." Taa shaqada la iskaga meeriyo waa lagu canaananaya. Laakiin jin baa ila hadlay, indhaha idima baska anoo wadaa, khalad lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa dam damaren, dum dumaren baa la yidhahdaa. Waa is level stupidity, garanaysa? Marka waxaan umaleynaya inaad fahantid. Go ahead, Maxamed.
Waxaan u malaynayaa waxaa qofkaasoo kale la oranayaa dee waa qof xanuunsan mentally. Midda kale, sooma ogid markaad bas wado 200 oo qof, 300 oo qof baad wadaa, big responsibility baa ku saaran. Waxaan maalin aada uga helay anigoo bas saaran London baa nin madow baa waday oo Afrikaanka kale ah. Marka qof dumara soo fuushay caddaana, gabdha yaryaroo ka yimi iskool oo madaxa oo xijaab yar ugu xidhan yahay, masarkan dumarku madaxa ku asturtaan, ayay ku tiri, "Waryaa, waryaa, naagahan argixisada baska saaran, naagahan argixisada ah baska ka deji." Ninkii islaanta kuma qaylin, saas u fiiriyey, uu la hadlay, wuxuu ku maxaa jira? Waxaa jira gabadha argixisa saaran, waan ka deji, haddii kale baskaaga waan ka degayaa. Wuxuu ku yidhi, "Ma'am, you have two option: inaad iska degto oo bas kale soo raacdo iyo inaad gabdhaha faraha ka qaado." Way dhegeysan weyday warkii. Marka waxay tiri, "Waxaan amar kugu siinayaa gabdhaha inaad bas ka dejiso." Lamaba hadleen, tartiib buu albaabkii xidhay, wuu iska socday. Isagoo baskii waday haddana mar labaad la hadashay. Markaasuu ku yidhi, "Marka maxadada mid la gaadho ayaan dejin doonaa, anaa samayn doone, mataqaanaa, isdeji." Adoo si yaroo qurux badan oo dee iska albaxnima ku jirta buu habartii u qanciyey. Darawaliinta qaarkood si shaqada maalinta looga fadhiisiiyo oo lacagna loo siiyo oo uu yidhaahdo stress baa igu kacayo, 14 days baa lagu siinayaa.
Yeah, I know.
Qaylo bilaabi lahaa oo buuqi lahaa, habarta isku qabsan lahaa oo bas kala damin lahaa, boolis loo yeeri lahaa oo hadha wuxuu odhanaya loo yeeri lahaa oo hadha wuxuu odhanaya marka wixii hadday kaamara ku hayso, waxa dad qalbigaaga waxa ku jira dadkuma ogadee. Waxaa tiraahda waa lagu xukuma. Annaga waxa lagu leeyahay waxaasaa tiri, proofkiina waa lagu hayaa, waatana maaragtay, ma jirto wax soconaya ma jiraan. Marka soo hadda maad sheegay, hadalku inta afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Laakiin dee marka kaamara wax ku hayaan kaba sii daran dee. Laakiin markaad keligaa tahay, markaad meel luuqa ku jirto, waa kaas.
Waay, Sucaad, maadaama aan ku magacaabay ama ku carab dhabay, aan kusoo qabtay, soo dhawow. Maxaad noogu daraysaa? Maxaad se u kelmadaad soo qortay sideed maxaad ula jeedaa duraan? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Mahad waan idinla socday markaan hadalka soo qoray iyo sheekadii labaad ayaa kala daba dhacday, laakiin 100% waan idinku raacsanay. Qasab qof uniform xidhan oo meel shaqo jooga absolutely qalado aan laga tallaabsan karin baa jirta, laakiin waxaan uga jeeday officially qaladka, yacni bani aadnimada qofku wuu qaldami karaa, qalad maaha, gabadha ugamaan jeedin, laakiin bani aadamku waxaan idhi qeyb ceeb maaha inuu bani aadamku qaldamo, laakiin inuu qaladka ka noqdo ayaa ku jirta waxa saxda ah moogtay. Ilaahay subxaana watacaala wuu yidhi khayru lkhata'una tawaabuun, yacni qofka qaladka sameeye toobadkeena ayaa ugu fiican dadka buu yidhi. Marka waxaanan u arkaa qofku hadduu qaldamo ka noqdo qaladkiisa geesinimo inay tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad xun inuu qofku intuu qaldamo inuu qaladkiisa ku socdo, weliba dad nabo, weliba dad uu been ka sheego, weliba dad uu ribeeyo, weliba yacni waxaanu lahayn aanu uu ka sheego moogtay. Marka intaasun baan doonay inaan kaa saxo, waanan 100%na waan idinku raacsanahay. Aniga bani aadam nimada inay ka baxsantahay, yani qofku laga yaabaa inuu maskaxiyan isku buuqay, qofkan baska wadele waxbaa ila hadlay amba waxbaa arkaya shuur amba haddaanu yani
Laga yaaba inay fun inay ka dhiganayso for fun, laakiin is it right?
No, absolutely maaha, absolutely ma kugu ma yani wax fun, waxyaalo fun aan gelin baa jira, weliba khaasatan markaad mas-uuliyad aad sidid. Marka yani mas-uuliyadduna weliba keligaa maaha, adigoo dareesido keligaa ayaa mas-uuliyad ayaanad waxaasoo kale sameynin. Maxaad u malaynaysaa markaad 150 ruux aad bas ay kuu saaran yihiin ood mas-uuliyadda markaasi very alert inaad ahaatid weeyaan, ood maskaxdaada 100%ba soo jeeda. Waaba se hadal yaroo kaftana inaad xitaa ku kaftantid lama ogola.
Alright. Let's get su'aal kale oo taa qabanaysa. Waxaan daawaday, which is not true, but ma taqaannaa views, TikTok views raadis. And qof baa halkan soo fariistay emotionally, dad bay isqabsadeen, whatever, ninkeed tusaale ex whatever, and waxaan which is not true, la soco mar kale. Waxaan sameeyey my ex baan maaragtay, waxaan iskaga dhigay inaan maaragtay israbno, kadibna booliiskii baan u yeero, warqad ba waxaan ku yiri way xoogay ayaan ku yiri, ninkii waan dacweeyey oo waa la qabsan, laakiin beentay bay ahayd. Waxaan rabay in la xiro ninkaa, beentay bay ahayd. Wuxuu igu sameeyey haba yaraatee ma jiro. Laakiin waan ugu talagalay in sharciga laga qaado oo la xiro ayaan u iri, kufsi iyo waxbuu isku dayay igu sameeyey. Sheekada marka waa la sibay, waxba kama jiraan. Sheekadii waa la duubay. Ninkaasi hadduu dacwo yiraahdo this is what happened, ay gabadhaas aanan waxba samayn aan meeshan ka tiri, excuse ma noqonaysaa in la yidhaahdo hala cafiyo, khalad baan dhacay, already booliiskii loo gudbiyey? Soo dhow.
Taasi may, absolutely anuu kuma raacsani in qofkaasi la cafiyo. Horta kolley qofka si kastoo dulmigu ma fiicno.
Mana lagu samayn, mayna dacwoon. Fiiri, Waxba ma dhicin.
Maya. Maya, I mean dulmiga mujarad maa fikradu timaado, fikradu ay timaado maskaxdaada kusoo dhacdaba, that means waxa weeyaan anu waxaan u arkaa qofkaasi qof inaanu fayoobeyn amba waxaa ku jira inaka Soomaalida kelmada khasiis marka la yidhaahdo, yani waxa loo arkaa inuu kelmad nin xumun moog tahay oo si kale, laakiin khasaasadu carabiga waxa weeyaan qofku markuu fikir xum oo qaldani maskaxdiisa kusoo dhaco oo uu xataa ku dhawaaqaba, waxaa lagu leeyahay wuxuu markuu maskaxdaada ku jiro ayaabad haddaanad markaaba ka toobad keenid aad dembi ku qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaad u malaynaysaa haddaad wixii view ku doyday sidood afkaagii kasoo saartid, even haddaanad ku dhaqmaynood afkaagii kasoo saartid ficilkaasi?
Yacni haddaanad ka toobad keenin, waad ku jirtaa, ma ogtahay? Marka wax fiican maaha, waxyaalo view lagu qaato maaha, waxyaalo wax kugu soo kordhinaya maaha. Social mediadani waxa weeyaan dadkii wuu sii waalay. Waxyaalo fara badan oon caqliga gelayn buu qof kastaaba isleeyahay qofkan qofkan kaga badiya amba ku dhaaf, ma ogtahay? Laakiin xaqiiqatan adduunka wax kastoo yaalaba social media maahane, kolba dhinacaad u qaadatideed u raacdid ayuunbu kuula noqonayaa, ma ogtahay? Amba korbuu kuu qaaday, amba hoos buu kuu dhigi, amba runbaad kusoo saari, amba been baad kusii
Qofkana valuegiisa waxaa lagu qiimeeyaa iminka dee bani aadan baa tahay, walaashay Sucaad Maxamed Sheekh Maxamed. Meelo badan baan soo marmarnaa dee subaxdii markaad soo kacda ama okay saasaan mogtahay, waxunbaa kaaga soo baxaya, soo maha? Waxbaa kaaga, waxaad ku qiimeynaysaa waxaa kaaga soo baxa qof walba meesha uu taagan yahay. Alright, qof baa dhirta ka hadlaya, deegaanka ka hadlaya, oh nice, it's boring but it's okay. He's a decent human being, deegaanka iyo dhirta ka hadlaya. Oh, seven seven five people baa daawanay, maybe in 2 minutes, it's okay, but waxaad ku qiimaysay the way uu saddex qof ha daawado, laakiin environmentka siduu uga hadlaya, wow, the guy is, aan maalin kale kusoo maray, I like the guy. Magaranaysa macnaheeda maaha inaad rabitaan maaha, laakiin you feeling he's a nice decent human being isagoo saddex qofood daawanayso. You maybe next time inaad tiri, "Okay, let's watch 3-4 minutes more." Waxaad gelinaysaa boxka wanaagga, boxka wanaagga. Ku kaloo halkan waxaa imanayaa dumar iyo rag iyo waal iyo qabaa'ilo isku diraya. Waxaa daawanaya 3000, 4000 oo qofood, but valuegiisa waxaad gelisay position kale labadaa qofooda kaa.